Dagaalada khadhaadh ee u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo xogaga Faano. Faano oo gacanta ku dhigtay mar kale kumanaan ciidana, saraakiil aad u tiro badan oo isu dhiibay, xaaladda oo cirka isku sii shareertay, dagaalka oo ku fiday deegaano hor leh. Gebi ahaanba Faano ayaa guulo waaweyn oo hor leh ku dhawaaqday. Sidoo kale Faano ayaa heshay saanad military laga keenay dhanka iyo Masar. Ciidanka Faano ayaa soo bandhigay muuqaalada saanadan military ay kusoo gaadhay xuduudka deegaanka Axmaarada oy waayadii ugu dambeysay bay gacanta ku hayeen kuna jebiyeen ciidanka dowladda Itoobiya. Sidoo kaleeta weerarkii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Magaalooyin ay Faano gacanta kusoo dhigtay ayay dowladdu gebi ahaanba burburinaysaa. Shacabka ayaa qaxaya, qayladhaanta ayaa cirka isku shareertay, baaqiya caalami ayaa laga soo saaray weerarka ay ciidamada cirka dalka Itoobiya ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee gebi ahaanba lagaga adkaaday. Shirka Naasireed gebi ahaanba faraha ayaa la isula tegay. Hanjabaado waaweyn ayuu dirayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxa uu wacad ku maray in saraakiil badan tallaabo laga qaadi doono uu ku eedeeyey inay fashil dowladdiisa ay la daba taagan yihiin. Xubnahaasi waxaa ka mid ah kuwa dowlad deegaanka Soomaalida uu farta ku fiiqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inuu ra-iisul wasaaruhu sheegay rag waxaa jira buu yidhi xukun ku fadhiya, kuraas ku fadhiya dowlad deegaanada dalka Itoobiya ka tirsan oon gebi ahaanba ka qureecanin ka qadaynin gudaha dalka Itoobiya una daamaashata oo qureecda looga keenay bir dalka dibaddiisa. Warkaas ayay Itoobiyaanku si weyn isu weydiiyeen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale tuutahoodii dib u xidhay, ayagoo raxan raxan u socda ayay ku wajahan yihiin baa la yidhi xuduudka dalka Soomaaliya. Maxay qabanayaan? Ayadana waa war culus oo soo kordhay. Gebi ahaanna waxaad moodaa Itoobiya inay ka socdaan diyaargarowyo aada u ballaaran oo gebi ahaanba ay sameynayaan ciidamada dalka Itoobiya, iyadoo go-aano culus laga sugayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kaleete ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Baardheere ayaa qaaday tallaabo culus oo gebi ahaanba si weyn uga xanaajisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo laga sugayo Soomaaliya inay jawaab culus ay bixiso. Ciidankan ayaa waxay bilaabeen inay garoon caalami ah ay ka dhisaan Baardheere, halkaana ay burburinayaan geedihii iyo beerihii, aynana sheegeen inay erabood halkaasi ka samaysanayaan. Waa xaalad culus oo kusoo kordhay dalka Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland iyo Itoobiya ayuu soo kala dhexgalay khilaaf aada u culus oo lagu sheegay inay gebi ahaanba Somaliland ay ka cudur daaratay in ayna inta ay leeg ayna usii dulqaadan karin dib u dhaca weyn ee ku imanaya gebi ahaanba heshiiska MOU-da, iyadoo sargaal sare ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Itoobiya uu sheegay inay gebi ahaanba barnaamijkaasi Somaliland iyo Itoobiya dhankooda waaye uu culays weyn soo wajahay oo arrimaha gudaha dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Mahad Colaada. Mahadow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhadh oo u dhexeeya ee militariga Itoobiya iyo xogaga Fano. Dee waayadii ugu dambeynaa waaba kaga hadlaynay ee halkan, laakiin waxaad moodaa Fano inay guulo aada u waaweyn gaadhay. Fano muuqaalo waxay kusoo bandhigtay ciidanka dowladda oo ay raxan raxan u hayso laamiga weyn ee Addis Ababa soo gala oo damaashaad iyo xaflad ay ku dhex qabteenba, iyagoo dhoolatus ciidan ku sameynaya oo dhahaya maaragtay wax yar baaba nooga dhiman. Sidoo kale waxaa la leeyahay qoomiyadda Oromadu waxay ku dhawaaqday dhammaan abaagadhayaashooda iyo mucaarad iyo muxaafadba inay Addis Ababa difaaci doonaan oo inay Axmaara lug soo saar, hadday soo saartana waxaan adduunka laga maqal inuu ka dhici doono oo jabkii adduunka ugu ama dagaal aan adduunka hore taariikhda laga diiwaangelin inuu ka dhici doono. Marka madaxda soo dhawaanaya dagaalka horta Faano iyo dowladda Itoobiya, maadaama hadda Faano ay kasoo tagtay buurihii iyo dhulkii fofogaa ee Axmaarada lagu dagaalamayay, haddana waxaa lagu dagaalamay waa xuduudka Oromiya, xuduudka Suudaan, dhulkii Addis Ababa ku hareersanaa waaye. Waa dowladdan way xiniya diriraysa oo saacadii lasoo dhaafay weerarka ay qaaday waa kuwaan qeyru caadi ahayn, inkasta oo dagaalada duulaanka ugu dambeeya dhammaan ay ku jabtay. Marka see kula tahay xaaladda Itoobiya iyo dagaalkan waxuu ku dambeyn karo?
Shidow, aad baad u mahadsan tahay. Dalka Itoobiya waxaad moodaa in uu gebi ahaanba uu burburay, waxaana ka socda wax la dhaho civil war baa ka socda oo hadda qabiilihii ayaabaad moodaa inay hadda istiriri doonaan. Ciidamada militariga dalka Itoobiya way jabeen, waxaana jebiyey Dagaalada faraha badan ee isdaba jooga kuwa ay la soo galeen TPLF ay kusoo jabeen iyo kan ugu dambeey hadda ay Faana la galeen. Faanana waxay la soo baxday awood aan inaba qayru caadi ahayn. Gebi ahaanba dadka Axmaarada oo 40 iyo dhowr milyan lagu qiyaasay xaggay u badan yihiin dhalinyaradooda hubka ayay qaateen, waxayna galeen wax la dhaho difaacu nafsi iyo inay sharaftooda axmaaranimo ay difaacaan. Gobolkooda aad bay ugu dagaalameen. Ugu dambeyntiina waxaa la arkahayaa in muuqaalo ay kasoo duubahayaan ciidamada militariga dalka Etoobiya, kuwaasoo furimaha hore markay tagaanba xitaa aan dagaalamaynin oo isdhiibahayo, gamcaha taagahayo, qoryihiina laga xantoobsanayo ayagoo fadhiyana ayay soo bandhigahayeen. Fana marka awoodda ay la soo baxday hadda ay kusoo dhawaatay magaalada Addis Ababa, Abiye mar kale wuxuu yaa qowmi wax la dhahu bilaabay oo Oramadiibuu u qayliy, wuxuu yidhi: "Waad artaan ciidamada militariga waa lasoo jabsaday ee waa inaad idinku magaalada Addis Ababa aad difaacdaan." Marka waxaa ka bixi marka nidaamkii dowladnimada meesha ka baxay, waxaadna moodaa inay qowmiyadihii markaa isfala saarahayaan. Marba hadday Oromadii ay leedahay magaalada Addis Ababa waan difaacinaa, waxaa muuqata marka Abiye inay tabartiisu ay gabaabis tahay, uu tabar beelay, haddana uu reerkiisii dabada uu la gelahay. Marka waxaan is dhihi karnaa dalka Etoobiya waxaa ku dhacay wax la dhaho crisis, asaga dhan buu gubanhayaa, cirkuu ku jiraa. Meel kaste oo xuduud uu la leeyahay oo wadamada Afrikaankana waxaan ognahay wadan ay maanta isku fiican yihiin Kenya mar dhow la heshiisiiye mooyaane dhammaantood, hadday noqoto South Sudan, hadday noqoto Suudaanta caadiga, Eritrea, Masar, Soomaaliya, Jabuuti, waxay o dhanba way isku dhexsan yihiin, iskuma indha fiicna. Waxaana waxaa keenay corneylkan da-da yar ee wadanka ku habsaday ee sargaalkaha aana aqoonin siyaasadda hogaaminta ama xalaha khilaafaadka si loo xaliya aan aqoonin, laakiin keliya ku takhasusay in wax la dilo ama wax la xidho ama wax la qabto, taas oo aad moodo wadamada deriskaana inuu ninkan uu isku diray oo iska horkeeno, asaga deriska is arkaynin, wadankiisina aada moodo in uu gebi ahaanba uu burburiyey. Etoobiya waxaa lagu tilmaami jiray in ay tahay meesha Midowda Africa looga taliyo, ayna tahay ee Afrikaanku libaaxa Africa. Marka hore Soomaaliya la dhihi jiray, lakiin Soomaaliya markay burburtay Etoobiya ayaa la wareegtay libaaxa Africa. Marka niman waxay ahaayeen laga hibaysto oo Afrikaanka dhan hogaamiyo oo xaruntooda dhan ay ku taalo. Marka laakiin hadda waxaad moodaa inuu salka asagu dhulka ugu dhuftay, dagaal ahliyan u geliyay wadanku, dhaqaalihiisii uu dhulka ku dhacay, ciidankiisii uu baaba'ay, siyaasad ahaan inuu dhinac dibad iyo gudahaba ay u wiiqantay. Marka waxaan isdhihi karnaa Abiye wadanka uu burburiyey haddaan laga qabanin.
Waa mahadsan tahay Mahado. Waa dhab Abiy Axmed ee dalka Itoobiya ee halaag colaadeed oo waxa uu geliyey ayna muddo dheer Etoobiya ayn kasoo taban doonin ama kasoo kabsan doonin. Itoobiyana si weyn looga dareemayo, iyadoo Etoobiya dhaqaale la-aan weyn ay ku habsatay, amni la-aan weyn ay ku habsatay, kala qaybsanaan, kala carar qowmi ah uu ku habsaday. Haddana dowladdu waxa gacanteeda ugu jira uu aad u yaryahay, ciidamada dowladduna ay gebi ahaanba ay quus ka joogaan inay difaacaan qarannimada dalka iyo wadajirkiisa. Ciidamadan hadda la daabulaya ama dagaalada ku jira ee maalmaha yar difaaci doona Abiy Axmedna ay yihiin gebi ahaanba kuwo 80% lagu sheegay inay qoomiyadda Oromada yihiin iyo qoomiyadaha da-da yar ama qoomiyadaha yaryar ee laga awooda badan yahay. Meesha ay ka maqan yihiin qoomiyadihii sida Amxaara iyo andhaho ee Tigray ay dhammaanba ay maaragtay ay dabino ay dhigayaan. Gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ee kursiga lagaga xayuubinayo ama gebi ahaanba lagu fashilinayo maamulkiisa ee dowladnimo ee dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhuna waa uu ogsoon yahay gebi ahaanba goobta uu duulaanku kaga socdo iyo qolada ee kursigani ka maroorsan doonta wuu ogsoon yahay, laakiin laba ayuu isbarbar dhigayaa: ma kursiga intay qabsadaan ma maamuli doonaan Etoobiya, mise kaama dambeyn doonto Etoobiya oo inta adu aad sii qasi karto ama sii adkaysan karto sii joog, ayuu ra-iisul wasaaruhu qudhigiisu ayuu si weyn ee u qaada ee dhigaya. Laakiin xogta rasmiga ayaa ahaa Etoobiya inay adag tahay inay Abiy ka dambayso, maxaa yeelay Tigray dabina dhigeen oo waxaa jiray horey ay u dhigeen shacabka Etoobiya oo ah inay deegaano sararaaca lahaa jira sida Soomaali waxaa la raaciyey Canfar, Oromo la raaciyey, Amxaaro, Axmaaro la raaciyey, Tigray. Qowmiyadan qoomiyad wax loogu daran ma jiro. Ciidamo waxay dhiseen aada u tiro badan oo hadda dhibaatada taagan ciidanka Faano guusha weyn u keenay waa Liyu Booliskii deegaanka Axmaarada, oo gebi ahaanba markay dowladdu ay wax anjada oo sax ah oo ciidamadaas ay maarata mushaarkoodana kusii qaadan karaan, dalkoodana u shaqeyn karaan markay ka waayeen, maalinka ugu horeysa hubka dhigista ugu horreya deegaanka Axmaar laga siiyay 500 oo askari Ayaa maalinka warsay intii loo yeedhay hubka dhigis lagu sameeyey meeshii dowladdu intay meel fiican geyso mushaaraadkoodina ay meel ugu sheegi lahayd iyo ciidamada la yidhi ciidanka qaranka ay lagu da iyagoon loo sheegin ayaa meel cidlaa lagu laayay. Jamhad baa laysay haybteeda aan la garanayn, oo iyagoo basas lasoo saaray waliyo wardada dalxiis iyo reerihiina nasasho u yar aada ayay jamhada laysay. Halkaas ciidanku ka xanaaqeen oo saraakiil sheegeen inuu shaqool yahay ciidankan baska la saaray ee la dirayna inuu shaqool ahaa. Kadib dee maxaa ka dhacay? Hooyaabaha maaragtay ayaa taagan oo waa kuwa dagaalada halaaga ay ka soconayaan ee deegaanka Axmaarada ee gebi ahaanba dagaal xabad waxaan ka hayn aan laga maqlin, bili-aadmigoo dhan ka qaxay, ka haajiray. Waxaa la maqlay kalena waa rasaasta dhawaaqa noocyada kala duwan ay is adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo xoogagan dee hubaysan ee wejiyada badan leh ka dagaalamaya ee deegaanka Axmaarada. Tigray ayaan ogsoonayn wixii ka dhacay iyagana Liyu Booliska taariikhda ay ka dhigeen inay dowlad guuna oo muddo dheer jirtay, gaashaanbuur samaysatay, Eritrea, Imarat, Turki, Iiraan ay dhan celi dhulba ka garaacayaan iyo caloosha shaqaystayaal kaleba oo lagu sheegay Ruushka inay ahayeen. Dhammaan taariikhda u dhigeen waan ogeyn inay Addis Ababa 200 kilomitr soo jirsadeen. Kadibna dee isbahayskii qayladhaantii Abiy Axmed ee dalka waa la qabsaday, nimankaasi dib loogu celiyey deegaanadoodii. Marka hadda waxa socdana waa wixii oo kaleeto un waaye. Abiy Axmedna hadda bila adduunka kuma taageeray. Kii hore Tigray waa lagu taageeray, waxaa la wax yar buu joogay, nimankan ayagaan ogoleyn in lala noolaado, in la xukumo, saasaa korneelka garab loo siin. Lakin maanta waxaa leeyahay wax xal ah ma haysid. 100 xal oo loo soo jeediyey oo inuu miska wadahadalka wax ku fadhiyo, inuu national day loo qabto, dhammaan wuu ku guuldaraystay. Wuxuu yidhi kama dhex arko ee gebi ahaanba wax aniga dana, saasana shirarkii oo dhan oo u burburiyey. Mucaaradadii kale aan weli duurka gelin ee ururka ONLF ee dowlad deeganka Soomaalida kamid yahay weliba hadda guuxaya oo qudhigooda ay u badan tahay hadday fursad helaan ama meel ay hadda waxoogaa isku dabaritaan, qudhigooda xabadda way bilaabayaan. Oo deegaanka Soomaaliduna sida wuxuu isu bedeli kan Oromiya iyo kan Amxaaradu isu bedeli doonaa. Wax xal ahana ninkani Abiy Axmed mahaye. Taasi waa meeshaas. Sidoo kale Faano waxay heshay saanad military oo aada u ballaadhan oo kasoo gaadhay dalkaasi Masar, sida xogta lagu daabacay oo sheegay wargeys ee laga leeyahay dalkaasi Ethiopia, Addis Standard ayaa sheegay inay Faano saanad military ciidamadooda xuduudka Suudaan qabsaday intii ay qabsadeen inuu soo gaadhay saanad military oo aada u ballaadhan, halkaana ay kula wareegeen oo la sheegay inay saraakiisha ku wareejiyey Masaari iyo Eritreyaan bayna ahayn oo isla socdeen baa la sheegay inay hubkaasi ay ku wareejiyeen. Hubkaana aad baa looga digo, waxaa la yidhi Ethiopia gebi ahaanba weji kale ayuu u yeeli karaa, sababto ay tahay iyagoo markii hore aan maaragtay hub fiican haysanin oo wixii ay dowladda ka qalimaysteen ee dagaalkaad uga dhigan, iyagoo maanta saanad casriga helayna waxay u badan tahay xaaladdu inay noqoto baraka male guryahana ee la isla soo galo. Sidoo kale mahadow dib baan kugu soo noqonaya. Ciidamada dalka Etoobiya weeraro aan kala joogsi lahayn bay qaadayaan oo dhanka cirka. Waxay garaacayaan magaalooyinka hore looga soo qabsaday oo laga soo tegay. Magaalooyinka ay garaacayaan waxaa kamid ahaa deegaano hoostaga Lalibela iyo Lalibelada lafteeda, Gondar xaafado kamid ah ayaana duqeymo waaweyn baa ka dhacaysa. Shacabka qayb kamid ah ay sheegeen dad rayidoo aad u badan ayaa ku waxyeeloobay, oo waxay ku tuhmayaan in halkaasi Faano badan ay degtay oo salka ay dhigtay ama madaxdii ay soo gaadhay halkaasi duqeymo ayay fulinayaan. Marka dowladda Etoobiya uu hogaamiye Doctor Abiy Axmed halkaasi eedo waaweyn ayay kala kulantay. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu diyaaradahaasi ay duqeeyeen ama waxyeeleeyeen dad rayida oo birmaageyda ah. Iyadana waxay ka turjumaysaa Etoobiya oo maanta dib isu duqeynaysa. Waa guul weyn baa la dhihi kara oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, maxaa yeelay Etoobiya ummadda Soomaliyeed dagaal bay kula jirtaa, diyaar garoob bay wadaa, laakiin maanta diyaarad ka kacday Addis Ababa ayaa waxay garaacaysaa caasimad maamul goboleed ama dowlad deegaan dalkaasi Etoobiya ay dib u duqeynaysaa, iyadoo u duqeynaysa inay halkaasi joogaan cadow. Marka ninka halkaasi jooga ee gurigiisi la baabiyey, beerihiisi la baabiyey, dadkiisi la baabiyey, weligii muu aamin ama weligii Etoobiyanimo muu difaaci? Waa maya, ma suurtagelayso ilaa uu rajiimkaasi meesha ka baxo oo dhiig cusub la helo. Ninkaasi waa uu dagaalamaya. Mahadow, shirkii Naasireed caasimadda deegaanka Oromiya ka socday ama Adhaama saa u taqaano, xisbiga PP wuxuu gabagabu marayaa. Hawshu aad bay u adag tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya qayladhaan ayaa afka furtay. Wuxuu yidhi saraakiil waxaa nagu dhex jira laba wajiilayaal ah oo cadowga la shaqaysta, oo wuxuu yidhi dowlad deegaan kasta waa laga hela, xataa deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi deegaanada ugu badan bay kamid yihiin buu yidhi. Raggaasi wuxuu yidhi sharciga ayaan hor keeni doonaa buu yidhi. Wuxuu yidhi cadowga ayaa la shaqeeyaan. Cadowga waa la isweydiinaya marka, ma Faana mise waa cadow dalka dibaddiisa?
Asagu cadow bas uu kusoo koobay, cadowga ay la shaqeeyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay musuq wax la dhaho inuu dalka Etoobiya la degay, oo wuxuu yidhi dhaqaal ulus weyn baa ka socday. Wuxuu yidhi intaan xilka qabanay rag faqiiriinaha baa taajiray buu yidhi. Dowlad deegaanada rag waxaa laga helaa buu yidhi aan cunno dalka Etoobiya kana quricana kana qadin kana cashaynin baa jira buu yidhi, oo cunnada dalka dibadiisa looga keenay. Marka hadalka ra-iisul wasaaruhu ma isdhexyaac baa ka jira oo intaad qaaday xumbo cuska wuxuu rabaa maadaama uu galgalanayo oo la yidhi neefka gowracan geeda kama leexdadii, ma galgalad baa waxaasi mise eedaynta uu sheegaya uu leeyahay rag waxaa jira taajiray, rag waxaa jira cadowga lacaga ka qaata, cadowga sirta u gudbiya, dowladdeedu waxay tallaabo u rogi leedahay heshiis kalo heshiis kastoo caalamka la galo. Wuxuu yidhi inta aan nashaacinin bay ogaadaan buu yidhi, musquul haddaan galla buu yidhi sawir bayna laga qaadaa. Marka ra-iisul wasaaruhu khalkhalka intaa leeg maxaad ku macnaysa?
Horta mar hore aana hadalkeeni hore waan ku bilaabay bilowgiisii, waxaan ku dhahay dalka Etoobiya uu burburahaya, waayo taswiiraha hadda ka muuqda Etoobiya inay burburayso dalka Soomaaliya markuu burburahayay sidan oo kale u ahaa. Diyaaradaha qaraacahaya ee dhulka ama gobolada qaybo kamid a dowladda Soomaaliya saa dhul u garaacaysa markay burburi rabtay, oo waxay qaraacday dhinaca iyo waqooyigay qaraaci jirto, dhinaca Puntland bay qaraacdo, meelo fara badan bay diyaaradaha Soomaaliya yay duqeeyeen. Marka marba haddii aad aragto dowlad diyaaradihii loogu talagalay cadowga inay ka hortagaan wadankii dhexdiisa duqeynaya oo burburinaya, wadankaas wuu kala tegay, way u dhamaatay. Ugu dambeyn wadada hadda Abiya uu ku wada wadankan oo kaleu Siyaad Barre markii ay yuu ku burburay wadanka Soomaaliya, waayo civil war baa dhacay, dadka islagay, dowladdii waxay bilowday jabhadaha sidan oo kale u dilaacay. Jabhadihii bay dowladda Soomaaliya weerari jirtay, jabhadahan duqeyn bay dhihi jirtay sidan oo kale dadka shacabkay na ka dhigto baabisa. Hadda nimankan la keri laayay waqooyiga Isaaqa ee dhibka ay sheegtaan ay dhahaan waana la xasuuqay, waa midka hadda Abiy uu faano ku wado kale. Markaas waxaa la xasuuqi jiray marka meeshii hunguri ama tuhun jabhad loo maleeya ee dowladda Soomaaliya waagaa xasuuqi jirtay oo ay duqeyn jirtay. Abiyana maanta wuxuu wadaa meesha u maleeya inuu sargaal faana ama ku jiro ama u maleeya inay koox meel usha tuhun uu ka qababa oo jaajuusiinta ee Axmaarada ay farta ugu fiiqaanba u duqeeya oo u baabiya. Intaa wixii ka dambeeyeyna dowladda Soomaaliya waxay noqotay sidan markii duqeynta dhacday in dib la iskugu imaado. Sidan hadda ninkan u rafan buu Siyaad Barran u raftay, wuxuu iskugu yeedhay saraakiil ciidan, wuxuu yidhi ninkaa dalka jaajuusaya, wuu qaqabtay, wuu laayay, culimuu laayay. Kabacdina wadankii wuxuu noqday mid burburay oo gacanta ka baxay oo qabiil qabiil iskugu dhaqaaqay. Marka hadda Abiye wadadii oo kale cagta saaray dalka Etoobiya, waxaan hadda uu leeyahay jaajuusiin baa lagu dhex jiray, waxaana hadduu 10 jaajuusiin uu ku sheego dad uu tuumo uu soo qabto kale uu laayana waxba ooma qabanaysa. Marka wadanka wuu burburay, cadowga uu sheegahaye uu leeyahay cadowga anaga warka u gudbiyaanna ama la shaqeeyaana cadow kale mee waa Soomaaliya. Soomaaliya Masar buu cadow u yaqaanaa, labadaas cadowgiisa koobaad ee labaad ah. Cadowga koobaadna Soomaaliya u yaqaanaa oo u malaynaya hadda inay Masar usoo dhexmarayso oo uga soo dhuubanayso. Marka waxaa leenahay Abiye wadankiisa qofna kama burburin, laakiin asaga gacantiisa ku burburiyey.
Waa mahadsan tahay Mahadow. Gabagabada warkan ayaa soo gaarnay. Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laleeyahay mar kale ayaa la arkaya ayagoo si weyn gaadiidka u saaran noocyada kala duwan una kala boqoolaya gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ee xuduudka dhanka iyo ee Soomaaliya dhaca. Ciidamadan oo waayada ugu dambeysay waxaa la yidhi howlgallo waaweyn aan sameynin ayaa la arkayaabaa la yidhi, ayagoo sidoo kale magaalada Jigjiga goobo kamid ah buux dhaafiya xeryahooda sida Garab Case kana baxaya ee magaalada iyo maaragtay saraakiil badan oo raxan raxan u socota ayaa halkaasi lagu arkaya. Sidoo kale ciidanka Etoobiya ee ku sugan ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa airport caalami ayay halkaasi ka dhisayaan baa layidhi, oo cid u dirsatay la garanaynin, dowladdii Soomaaliya lala socodsiinin, dadka deegaanka lala socodsiinin. Marka Mahadow, maxay ka dhigan tahay ciidamada Etoobiya airportka dhisanaya ee dal ayna dalkoodii ahayn?
Shidow, dhinaca ciidamada Etoobiya ee garoonka dhisanaya waan kusoo laabanaynaa. Waxaan rabaa deegaanka Soomaalida wax yar in aan ka taabto. Deegaanka Soomaalida saad oola socotaba beryahan waxaa ka jira dhibaatooyin aada u fara badan, taasoo dadka shacabka ay isweydiinhayaan ama ururka ONLF ee dagaalami jiray, qoryaha wadan jiray, ay qoriga dhigaan oo xisbi ay noqdeen, ay eedeen xooggan usoo jeedinayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, taas oo laleeyahay caasimada deegaankana waa la bedelahayaa, maxaan ku dhahaa, calanka deegaankana waa la bedelahayaa, oo dadka ay shacabkaana ay ka muujinhayaan arrinkaas inuu yahay mid aada u xun. Waxaa kaloo jirta in lagu eedeeyay madaxweynaha in dagaalka qabiiladu aad uu usoo badan hayo oo qabiiladu ay isbaabiinhayaan. Dhinaca iyo haddii aan aadno gobolka Doolo, degmada Wardheer, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dhibaato dad shacab ay isku geysan oo dad lagu laayay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa halkaa loo diray oo lagu talagalay dadka inay kala dhedhexaadiyaan oo ay kala celiyaan.
Balse ciidamadaas arrin aada u fool xun ayay ku kaceen oo marnaba qof bilaa-aadan ah uunse aqbali karin. Waxaa jira in ciidamadu howlgal ay sameeyeen ayagoo baadigoob ugu jira in dadkii dadka laayay ay soo qabtaan, balse waxay sameeyeen shaqadii loogu diray shaqa ka xun oo ka baxsan ama aan shaqaba ku lahayn. Dadkii deegaanka shacabka baadiyaha joogay ayay ciidamadu waxay sameynayaan inay soo ururiyaan, meel banaana ay iskugu keenaan, ay aada u uleeyaan. Haddana waxaa jirtaba reero dhan oo meel degan oo ardooleba baadiye ah inay isku soo ururiyeen, reerihiina ay dadka ku sameynhayaan jirdil aada u fara badan, ugu dambeyntiina lagu sameynhayo in dadka la qaaqaawiyo oo si daanyeertii lays hor fadhiisiiyo, la dhaho isfeerfeeriya. Dad baa diiday oo arrinkaa ka biyo diiday, dadkiina waaba la laayay oo xabadba ku dhufta oo ciidamada amarkooda markay diin ba xabad ku dhufteen. Sidoo kale waxaa jirta meel baadi oo kale oo maamo duq ahoo hadda muuqaalkeedana inta kasdayn karin mooyaane, waxay tiri ciidamada noo imada howlgal wada. Ugu dambeyntiina waxay samayn tiri inayna qaraacaanna jir dilaan, laakiin waxay naga daadiyaan ugu daramay tiri biyihii aan cabaynay. Meel baadiyo fog ayaa waxay tiri biyuhu ka imanaya, biyihii bay naga daadiyeen, raashinkii aan cunaynay oo iskugu jiray burkii iyo budadii iyo geleyda iskugu jireen waxay tiri way naga daadiyeen. Marka waxay ka codsatay madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar in uu kasoo gaadho ciidamadan bahallada ee dadka shacabka sida qaabka daran ee ku
Waa mahadsan tahay Mahadow. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa rajeynaya inay fariintaasi gaadhi doonto, nimankaa sida xun wax ku xalinayana inay tallaaba ay ka qaadi doonto. Qodobada warkeena ka dhiman waxaan ku dhamaystiri doonaa wararkeena kale ee soo socda. Sidaan ii sheegnay, gobolka Gedo ciidamada Etoobiya airport bay ka dhisayeen degmada Baardheere, iyadoo baraha bulshada lagu baahiyey sawiran laga soo qaaday cagafcagafyo badan dhulkaasi qodaya. Dowladda Soomaaliyana weli mayna ka jawaabin, lakiin xogta waa loo gudbiyey. Xaaladaasi dadka deegaankuna aad bay uga digayaan nimankaasoo godad waaweyn halkaasi ka qodaya. Barnaamijkii sheekaray meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.